Wada maaragtay ummadda matali karaa. Halkaa intaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa socda duulimaad iyo dagaal iyo dil qorshaysan oo laga wado magaalada Muqdisho, kuwaasoo ku socda weliba beesha Isaaqa ah ee ka soo jeeda Somaliland. Dala socda lagu wado beesha Isaaqa ah ee ka soo jeeda Somaliland. Why? Waxay arrinta caynkaas u dhacaysaa? Arrinta caynkaasi waxay u dhacaysaa historically dadka driveka waa Jamhuuriyadda Somaliland in badan wada waxaa la yidhaha freedomka Soomaalida, nabadgelyada Soomaalida, valueska Soomaalida, ama waxay Soomaalidu inta badan ay ka dhigato maarata waxay qiimeeyaan. Waxaa hormuud u ah dadka Isaaqa ah, kuwaasoo had iyo jeer ogol waxa la yidhaha democracy, kuwaasoo weliba si gobonnimo ah u dagaalama, siday iyagu nagu yidhaahdeen, inkastoon anigu aaminsanayn in dagaal haddii uu jiro aanay gobonnimo jirin. In badan baan idhi oo aan ka hadlay oo aan idhi, war Somaliland waxay u baahan tahay waddan kastaa leh, xataa oo civilized waddanka Maraykanka ayaa waxaa la yidhahdaa waxa la yidhahdo black list operations ayay leeyihiin, ciidamo aan u tirsanayn dowladda. Black list operations baa la yidhaha. Qofka interestka Maraykanka ka soo horjeeda ayaa meeshuu joogo lagu soo dilaa. Muqdisho waxaanay bilowday iminka ama dowladda Soomaaliya waa waxa iyagu runtii dee dagaal ahaan xaq bay u leeyihiin inay dilaan wixii interestkooda ka soo horjeedsada taasi, laakiin kastoo inaga naga soo horjeedo, laakiin xaq bay u leeyihiin. Waa wax ay Somaliland ka gaabisay inay xasuuqdo ama ay disho ama assassination samayso ama ay isticmaasho qaybteeda sirdoonka, samayso ciidamo u gaara ama u tababaran inay operationada caynkaasoo kala sameeyaan. Laakiin idinku Isaaq baa tihiin oo gobonimaad ku dagaalantaan. Gobonimona calan laguma dhiso. Haddaad gacanta dhiig la gelin, gobonimo calan laguma dhiso. Walle hebel baa la xidhay ubaad maqlaysaa, hebel baa la xidhay, 2 bilood dabeedna waa la soo daayey, hebel baa la xidhay, bil dabeedna waa la soo daayey. Ninkaas waa nin interestka Somaliland o dhan ku kaasan, waa nin heshiisyada ka hor imanaya, waa dad ka hor imanaya, alliances la leh ama cooperation la leh dadka waxay Somaliland ku socoto ka soo horjeeda, waa dadka kala qaybinaya ummadda Somaliland. Dadka noocaas oo kale iyo xidhin uma baahna. Waxay u baahan yihiin waxay samaynayso sirdoonka magaalada Muqdisho iminka ay ka samaynayso Muqdisho dhexdeeda ayay u baahan tahay inay Somaliland la samayso. Uma baahna inaad xidhid oo la yidhaha "Free hebel, free hebel", oo deedna maalmo laga dhigto Facebook iyo social mediaha hadal laga dhigto. Waxaad u baahan tihiin idinka qudhiinu inaad u dagaalantaan siday u dagaalanto Israel. Israel waxay ku dhex dili jirtay France dhexdooda dadkii berigii, saad la socotaanba, waxay odhan jireen September bay ahayd berigii ay dileen Munich ya 1970yadii may ahayd markii ay Falastiintu dileen ciyaartooy Israa'iiliyiina oo wadda magaalada Munich ku ciyaarayay, Olympiga ka qayb galay. Nin kasta oo ka qayb qaatay dagaalka caynkaasa, Israel waxay ku dishay Germany, waxay ku dishay England, waxay ku dishay France, waxay ku dishay Maraykan dhexdiisa, Greece, meel kasta way ka soo ururinaysay, way wada laysay. Waxay u bixiyeen operationka caynkaasa gacanta dheer ee Israel. Waa berigii weliba aad u liidatay Israel. Dowladda Somaliland oo cadow fara badan leh, yani anigu waan garan waaye waxay u isticmaali waayeen operationada caynkaasa. War xataa kuweenna Isaaqa ah, kuweenna Samaroonta, kuweenna maaragtay Ciisaha, kuweenna reer Somaliland jugraafigeeda ku jira oo dhan, wixii interestka ka soo horjeesta uma baahna inaad xidhid oo deedna magacaad adigu u samaysidba uma baahna. Waxaad u baahan tahay dadka noocaasi in laga dhigo wax la yidhahdo waa la neutralize gareeyaa. Neutralization baa lagu sameeyaa, liquidified. Qofkaasi accident buu ku dhiman karaa, wuxuu ku dhiman karaa hospital, shil buu ku dhiman karaa, yani anything buu ku dhiman karaa. Waxyaalaha adduunyada ka dhaca maaha dowladda Soomaaliya oo keliya ma isticmaalayso iminka arrimahan ay dadka reer Somaliland lagu ugaarsanayo Muqdisho dhexdeeda. Maaha adduunyada oo dhan baa isticmaasha, Muqdisho oo keliya ama Soomaaliya oo keliya ma isticmaasho. Arrintaana anigu gar baan ku siinayaa. Waxaan leeyahay wixii idinka soo horjeeda, interestkiina diidan, magaaladiina aad ku dhex dishaan xaq baad u leedihiin, waayo dee waddankiina ayaad difaacaysaan, taa idinkaga soo horjeesan mayso. Laakiin counterpartkeeda Somaliland iyadoo halkaa ma gaadhsiisan tahay mise weli gobonimaynu ku dagaalamayna? Dadkeennii waxay dhegaysanayaan babama malyuun iyo waxay dadkeennii waxay weli ku leeyihiin Daarood baa nooga dhow Hawiye iyo Hawiyaa Daarood nooga dhow ayay ku mashquulsan yihiinba. They don't even fucking understand the real nature Of our enemy iyo operationada la qaado xilligan oo kale, xilligii gobonnimada la eegi jiray maaha. Nin gabyaa ahaa oo reer Somaliland ah ayaa wuxuu ku gebiyey oo uu yidhi: "Bawdada nimay kaga dhacdadiyo boqonta mooyaane, gobonnimo bannaan lagama helo ban iska taaltaal." Gobonnimada bannaan lagama helo ban iska taaltaal. You have to fight for it. Adiga iminka waxaa kugu kacsanayd Somaliland. Xataa dad waxa aan sheeko ku hayaa oo laga aan runtii aan arkay investigation badan oo baaritaan badan oo dad reer Somaliland sameeyeen, dad dhoobi u ahaa qabiilka reer Dhulbahante oo Isaaqa oo is yaqaanaan. Dhulbahante iyo Isaaqa way is yaqaanaan. Dad dhoobi u ahaa ayaa magacii hooyadood bay copy gareeyeen iyagoo Dhulbahante ah. Waxaa la iska dhigayaa niman Isaaqa. Magacii baa la qaatay, abtirsiimadii oo dhan baa cloning lagu sameeyey. Halkana waxaa lagu soo gelaya iyo social media waxaa lagu dhex jiraa inay nimankaasi niman reer Sheekh Isxaaqa yihiin. Haddana markaad ka fiirsatid wax walba ay ku hadlayaan, dadkaasi waxay yihiin dad interestka Isaaqa ka soo horjeeda iyo beesha halkaa dominantka ku ah reer Somaliland. Arrinkaas dagaalkani waa very ugly. Walaalkaabaa kaa dhex toosaya, waxaa kaa dhex toosaya mid kale oo meel kale ka yimid. Dagaalkani maaha dagaal runtii aynu dagaalkanu naqaanaya. Waa dagaal proxy ah, waa dagaal asymmetric ah, waa dagaal information xataa lagu dagaalamayo ama wararka lagu dagaalamayo. Waa dagaal aynu jecel lahay inaynu yani fahamno wax uu yahay dagaalka. Markaad fahamtid ama cadowgaaga fahamtid, waa marka aad adigu samayn kartid, maaragtay, aad wax difaaci karaysid ama aad wax, maaragtay, ka jawaabi karaysid. Laakiin haddii dee adigiiba lagaa dhex tooso, fanaankaagii $5 urursanayey, reer miyigaagii ilkaalaha ee digaandigaha lagu soo dhex raaco, kii kale baalkii, yani waxaas idinka ayay idinku tahay yani absolutely waxa la yidhaha detrimental ama waxyaalo aad iyo aad dhaawac ugu keenaya waxaad ka dagaalamaysaan. Maanta maalin ay ka wanaagsan tahay Somaliland markaynu eegno xagga international communityga ma jirto. We are almost there. Been idiin sheegi maayo. Every newspaper ama jaraa'id kastood akhridid, every maaragtay news outlet aad aragtid, waxaa ka socda barnaamijka Somaliland ama the 55 state waxay u bixiyeen statekii 55aad ee Africa, waana kaakaa laga dagaalamaya. Dagaalkanna maaha xarig keliya oo laysku boqoshinayo, maaha gabdho laysku soo dirayo, hodheelada laysugu imanayo, maaha waxyaalo badan oo caynkaasa. Waxaa laysula tegayaa cadiya gur. Marka hubku inaga dhammaado, cadiya gurtaa laysula tegayaa. This is an all out war. Marka ha u ooyina kuwiina imanaya halkaa lagu dilayo. Waa dad victims ah oo dagaalkaa ku dhintay, waa casualty, laakiin memorygeenna ayay ku jirayaan, xusuusteenna ayay ku jirayaan, siday kuwii hore ba ay ugu jiraan, Lixle iyo Gacma Dheere iyo muxuu ahaa Haragwaafi iyo ya Dhaga Weyne iyo siday xusuusteenna ina Kaahin iyo Muuse Biixigan iyo jooga siday xusuusteenna ugu jiraan ayay ugu jirayaan dadka noocaasee maanta magaalada Muqdisho ku dhintaa. La socda. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aad baad mahadsantii dhammaantiinba reer Somaliland. Ka kaca fadhiga. Waxaan doonayaa arrin yaroo kale inaan idiin sheego. Waxaa socda abaabul weyn dhinaca magaala waddanka UK oo waxaa la qaban doonaa 9 March mudaharaad weyn magaalada London lasugu imanayo, ilaa Bristol, Birmingham, Leicester, Newcastle ya Coventry, London. Yani magaalooyin badan baa laga imanaya oo UK ah. Waxaa lasugu iman doonaa London, halkaasaa lagu soo daadegaya. Magaalooyin ayaan laydinka badin. Reer Birmingham waxaan maraynaa, aad iyo aad baan badantay sheekadayadu. Sanadkaa sanad aan ka wanaagsanay maan arkin reer Birmingham. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Intiinaan la socon reer Birminghamna, la xidhiidha xildhibaan Mubaarak, xildhibaankii hore Mubaarak Bedhe la xidhiidha, iyo guddoomiyaha jaaliyadda Birmingham ee Somaliland Guuleed la xidhiidha, iyo Mustafa Carab oo isaga qudhiisa abaabulkaa ku jira la xidhiidha. Reer Birmingham baan la hadlayaa. Basaskeena way sii badanayaan, ilaa 10 bas baan ka tiriyay iminka. Dadki way sii socdaan, soo ummaddani way meel bay ku xidhneedba. Waxaan doonayaa weliba idinkoo party kala eegin.
Meeshaad taageertaan iyo waxyaalaha.